Marka anigu marnaba, Maxamedow, ma aaminsani abtirsiintan Irir. Shaksi baan lahay, waa shaksi.
Inaad media ka hadashaan adinkoo arrimihii taagnaa tusaaleynayo, maxaa sabab?
Horta Soomaalidu waxaa jira oday ab ka dhow.
Haddii ay dhacdo in ay reer Laascaanood ka muuqan waayaan kursiga, maxaa isbedelaya?
Anu ma wanaagsanaan, qarannimada way dhinaanaysa, qarannimadu way dhinaanaysaa oo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Som News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Aniguna waxaan ahay Maxamed Koronto. Waxaa barbarkayga midig fadhiya Ugaas Cabdirasaaq Goosaar oo dhowr mar oo hore kasoo muuqday shaashadda telefishinka Som News, maantana mar kale nagu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka Som News. Ugaas, mar kale kusoo dhawow telefishinka Som News.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, adigoo ah Maxamed Toronto iyo shaqaalahaba aad baan u salaamayaa, iyo madaxda kale dee amba kaa hooseeyaan amba kaa sarreeyaan, iyagana aad baan u salaamayaa. Som News waa u ducaynanaa, dee in loo duceeyaana muhiim bay tahay. Ciddaad saaxiibada tihiin inaad u ducaysa waa muhiim. Intaa markaan ku dhaafo, dhowaan waxaan ka yar hadlay, aduu aan saa usii fogeyn, Irir Samaale iyo dadka wada Irir Samaale, halka ay waxaan iskaga yimaadeen iyo sababaha keenaya waxan. Shalay waxaan arkayna suldaano dee jawaabtii hadalladii aanu nidhay jawaab ka bixinaya oo doonaya inuu annagana dura dee. Marka waxaa ka hadlay aniga iyo Suldaan Naasirna leedhaayoo madal maalin lagu soo dhaweynayey Garad Cabdiqani inankiisii ayuu ka hadlay. Ninkan me shalay hadlay inagu fadhiyey markaa madasha. Marka kolley anagu odhan mayno ninka suldaankii waa aqoon male, oo waa yani siduu isagu hadlayay dee inuu hadalaana ma wanaagsana, waa sharaftaro lagu waa madax dhaqameed anaga. Laakiin nagu yar duro, wuxuu nagu yar durayay inaan aqoonta intaa leeg ba aanan lahayn oo hadday Irir ayna aqoon lahayn. Markaa suldaanka anuu salaamaya, suldaanka weliba Salmaan, waxaan odhan lahaa: suldaan, anigu fariintii aan maalintii ku faray tii un baan taaganahay. Waxaan leeyahay, war marka aad abtirsiintaada dhammaystirato, Irir halkaad ka gelinaysana noo sheegto, waa ku raacayna. Abtirsiintuna ciyaar maaha, wax dee laya la geliyey iyo dee lagu ciyaaro oo dee safaad la geliye maaha. Marka anigu halkii un baan taaganahay, kalsoonina waan ka qabaa hadalladan odhanaya. Anigu Ilaahayna waan ku mahadnaya kalsoonidaas.
Waayahay Ugaas, mowqifka adiga aad taagan tahay bal aniga iyo bulshada ku daawanaysaba inuu cadday.
Horta Soomaalidu waxaa jira oday ab ka dhow, oday ab ka dhow. Aniga kaxitaan isku haybtanay ee reer Sheekh Isxaaq ee meel kala degan, iminka Itoobiya way degan yihiin reer Sheekh Isxaaq, koonfurta Soomaaliyana way degan yihiin, Kenyay degan yihiin, Jabuuti bay degan yihiin, shanta Soomaaliyeed badda way degan yihiin. Aniga ka reer Sheekh Isxaaq ee halkaa degan waxa iga dhow ninka Harti Koombo ee Somalilandarka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsanaya ayaa iga dhow. Ma fahanti? Kaa Irirka iyo dirka iyo waxaan sheeganaya, aniga kana iga dhowdey, kanaanu isku ahayn abtirsiin Somalilandnimadu naga dhaxayso, ciiddu naga dhaxayso, qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland naga dhaxayso. Marka haddii uu khilaaf yimaado dee Somaliland intan wada ah ee isku ooda ila waxaa la yidhi Carab iyo labadiis daaman isdiidin, intan unbaa Ilaahay meel wada dhigay. Waa la iska heshiinayaa beritoole, way iska dhammaanaysaa arrinkan Laascaanood. Dadku dadkii wada dhashay ee isku oodahaa inan iyo abtigii baa la noqonayaa. Marka anigu marnaba, Maxamedow, ma aaminsani abtirsiintan Irir. Shaksi baan lahay, waa shaksi. Waxaan Suldaan Salmaan ku bartay isagoo oo horta dee calimasaarkiisina waan joognay, rag badan oo istimaa oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana way joogeen, Carab baa joogtay xitaa meesha oo dabeeto sax, alxamdulilah. Laakiin dee isagoo garaad Kulmiye, isagoo dee 24 la socdo oo xitaa hadduu garaadka soo dhaweynayo madaxaya mija ka dhunkanaya madaxaya ayaa dee aniga ugu dambeysay, oo garaadkuna waa garaadkii Absamay.
Garaadkaas waa garaad Kulmiye. Marka hadda isagoo garaad Kulmiye la jooga sidaan u ogaa unbuu ninkii irir iyo xaggan u kacay, magaranaysa.
Waayahay ugaas, adinku haddii aad tihiin bahdi dhaqanka, bahda dhaqanka waxaa lagu yaqaanay haddii ay sixitaan jiraan ama waxyaabo gaar oo loo baahan yahay in la saxo ama laistala iyo tusaaleeyo, in ay gogol wada fadhiistaan oo geedka hoostiisa ay isku tusaan wixii jira. Inaad media ka hadashaan adinkoo arrimihii taagnaa tusaaleynayo, maxaa sababay?
Horta dee Maxamed, waqtigaa keenayo iminka sanay siyaasadii jahwareerka u gashay ayuunbuu dhaqankani jahwareer u galay, ma fahamte? Markaa la yaabis male, waxaan dee dhaqan bay naga noqoto, dacaaday naga noqoto, oo dee wataa aad arkayso kii siyaasiga ahaa iyo kii dee wadaadkaa sheekh sheeganayay, culamo fara badan baad aragto isku jawaab soma oo kuwa diinta oo dee dadka waaninayo, kaa kuwan un bay ka mid yihiin dhaqankan, waa garanaysa. Markaas horta dee Ilaahayna wax khayr qabeen ka rajeynayo, dalkuna xumaan maayo, dalkan Ilaahay baa ilaashanaya, Jamhuuriyadda Somaliland calankaasina dee ciyaar maaha ka taagni abti. Markaas kolley Ilaahay waxaan ku jeednaa sida khayr golan. Marka waxaan leenahay bal nasabadda in la ilaaliyo. Maalmahanba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland shirgudoonkii hore oo iscasilay, hadaladiisina dadku aad bay wadwadaanoo habadda waditaan. Qofku mar hadduu iscasilo uu ka tago meesha, wadwadistu ma sii wanaagsanaa. Kolley waa nin Somalilander u dhashay oo gobolka Sool ka soo jeedo, Laascaanood ka soo jeedo, ma fahanti? Waa ilmaadeer Faratoon iyo Cabdirasaaq tartan bay ku galeen marka horeba kursiga shirgudoonka. Alla ma qadarin inuu Faratoon ku fadhiisto, laakiin anu waan ka hadlay maalintaaba, maalintaa hore ay tartan geliyeen ninkii ka hadlay baan ahaanoo dee Faratoon baan horta aad u dee uu magaranaysa ayaanu aad u dee doonaya inuu Ilaahay, laakiin de Ilaahay baan qadarino, waa awoodda Ilaahay. Cid cid wax u haysay, cid meel wax ku fadhiisanaysay ma jiran. Marka waxaan odhan lahaa mar hadduu Cabdirasaaq iscasilay in Faratoon nin Dhulbahantihii ku fadhiista kursiga horta waa muhiim.
Way inuu nin Dhulbahanta ah ku fadhiisto kursiga golaha wakiilada laga maamulo ee guddoomiyaha, maxay soo kordhin kartaa haatan?
Horta in adeeroy imika waa tan ay meeshii Laascaanood wax ka jiraanoo la doonayo in dee kol haddaan meel la kala tegayn. Waxaan awalkii hore, bilowgiisii hore, waxaa lagu bilaabay labada darafeed iyo beesha dhexe dee saami qaybsi bay kala lahaayeen hawshii dibadda, inkastoo dee imika doorashooyin iyo wax la galay, laakiin xaq bay u leeyihiin kursigaas in reer Laascaanood ka muuqdo. Waad fahamtay ma? Rag badan baa dee musharaxan.
Haddii ay dhacdo in ay reer Laascaanood ka muuqan waayaan kursiga, maxaa isbedelaya?
Anu ma wanaagsanaan, qarannimada way dhinaanaysa, qarannimadu way dhinaanaysaayoo ma wacnaan leeyahay. Kursigaas waa inuu nin reer Laascaanoodi ka muuqda. Faratoon horta waa nin weyn, Ilaahay baa weyne, waa nin sharcigan lagu kala socdo, wax lagu kala baadhay, dastuurka qaranka la idhaana wax kaga jira. Waa nin dee wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland soo noqday, wasiirkii waxbarashada soo noqday, wasiir arrimaha gudeed buu soo noqday intii qoladan Kulmiye meesha joogtay ayaan jeclay weliba. Waa nin dee Somaliland asaaskeedii iyo bilowgeedii iyo dee wax ka soo magaranaysa. Markaa tiyoon muxaafid iyo mucaarid toona loo eegin, war sidee qaranku ku hagaagaya in la isweydiiyo, amba muxaafid noqo amba mucaarid noqo, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laga wada shaqeeyaa horta waa muhiim. In cid lagu duraana maaha, ku mucaarada lagu duro iyo ku muxaafid sheegan lagu duro maaha, laakiin ta guud baa miyaa muhiima in laga wada shaqeeyo si wax walba inagu hirgalaanoo aan Laascaanoodna gaxwada kasii bixin sheekho. Ile waxaan ilaalinay iminka dadka waxaad waabsa, waxaad odhanaysaa iminka dhowr nin baa sharaxan, ama beeshan dhexa ha noqoto amba beeshaas reer Boorma ha noqoto, waxaa sharaxan dhowr nin baa sharaxan.
Marka talada waxaad ku goyn lahayd nin reer Laascaanood ah kursiga ha qabto.
Inuu fadhiisto. Weliba ninka ugu weyn waa ninkaas Faratoon leeyahay.
Tiyo aynaan Aynaan u eegeyn danta guud ee qaranka in loo eegaana muhiim tahay.
loo eegeynin.
Anu markaas saasaan niyow taladeedu iyo dee waajibku tahay.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo nagu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka Somnews uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ugaas, aad baad umahadsanta.
Maasha Allah, Maxamed fi amaan Allah.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.